Falcelin ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wararka oo sheegaya in weli xiisada ay halkaasi ka taagan tahay, waa warka inoo soo koobaysa Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Lafti Garaanow, isi sax. Haddaad isi sixi weydo, waxaa ku soo qaadi doona Cabdibile Xamarku keeni.
Kursigana sidaad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baad ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Ciidanka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey dagaalkii shalay ka dhacay Baydhabo oo lagu qaaday mid ka mid ah guriga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga, balse loo arko inuu ku dhaqaaqay jiho muddo kordhin ah. Arrintaasi ayaa waxaa shalay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in la dejiyo xiisadaasi. Haddaba sidee loo arkaa in Baydhabo uu ka dhaco dagaal? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku qasban tahay inay qaado tallaabo looga hortegayo xiisadaasi?
Shalay wixii Baydhabo ka dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaatadii hore loogu sameeyey ee doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu geeyey isagoo boorso lagu sido, ee iyadoo dhiigu da'ayo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo musharaxiintiisii la laayay uu ku fadhiistay kursiga, haddana inuu maanta xishoon waayo oo yidhahdo muddo madaxweyne Koonfur Galbeed baan ahay, waa nasiib darro. Maxamed, madaxweyne Maxamed Xasan Cabdi Lafti Ganaan, waxaan leeyahay Lafti Ganaanow, madaxweyne tartamay maad ahayn. Anugu oday Soomaaliyada gobolka Togdheer ka soo jeeda baane, xogogalla waan ku ahaa. Meeshaa dowladda federaalka ah baa boorso kugu geysay. Maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland oo kale aana ma tiido dhaqaale iyo ciidan ahaan isu bixin karaa. Ciidankaaga federaalka laga biilay, hadday bilays yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday military yihiinba, taliyo kastaba Xamar baa laga diraa. Nin allaha alla hadduu yahay oo aad nin dee kolley nin caqli badan ma tihide, waxaa kuu wacnaan lahayd inaad xisaabtanto oo doorasho qabato. Lagu dooran maayo, waad ogtay, annaguna waan ognay, Soomaaliya o dhanna way ogtay. Halkii adeerkaa maray, abtigaa maray baad maraysaa. Abtigaa halkuu markuu boorsada kugu siday waa kii halkan ku lugo'ay, way socon weyday. Damacaagii saddex jeerood horaa la fashilmo, guddoonkii baarlamaanka iyo meel walba oo ku fashilantay, maantana fashilaad baa kuu dambaysa. Meeshaa dowladda federaalkaabaa kugu dhex tuurtaye, haddaad caqli yeelan weydo, dowladda federaalka waxaan leenahay boorsadii ha lagaga soo qaado Koonfur Galbeed.
Shalay wala Baydhabo kudhii wal maybo mana lang muslum iska dhaafa, maybo mana gaal yahuudi ah hataa oo ku argagaxayo, maybo mana masaakiin maate abaaraysan, dhibaataysan, buushka jarta guri toosan hataa maybo mana lanka jar isku yareenka jaran ini madaafiic laka gorgaraaco wal alla walaagi oo cadow liisku kareebo lahay liinka tala galay, maybo mana masaakiin laga hogaamiye wal lan welba maybo mana liyaa benyiyu wal hadda may an aragaas iyo saakiin la iyin maybo mana la rawma e eed iyo eedana maybo mana unka xuuna wal una maybo mana filadaanina ma e. Laakiin insha Allahu se kasto liinku booga dhayadooba duufankoytiya marna dhinilay dadan dhaafo doonta.
Haddii Ilaahay amarkiisa adoo wakhtigaagii oo doorashadii oo adigu uu horay aad ugu timid oo xoogga aheeda ku imaaday dhammaatay, tu gacanka rimis ah baarlamaanka oo artificialka ah ay ku yidhaahdeen hal sin aan kugu darnay, taasi official ma aha, regular ma aha, sharcina ma aha. Haddana inaad dhiig daadiso, ummad walaalaha aad dhammayso oo Baydhabo maanta dagaal ka riddo oo guri walaal gasho baabi'iso, naf i maal baabi'iso, oo adoor saldana raadinaaya dhiig walaalkaa ka raadayso, nasiib darre adiga ku haysato waaye. Waxaan ku leeyahay ninkii joog hebelow joog hebelow joog la yidhaahdo jooga, asna waa joogaa, waxna waa ka joogaan. Ninkii joog hebelow joog joog hebelow la yidhaahdo joogi waayo, asagana ma joogo, waxna kama joogaan. Adna ma joogi doonto, waxna kaama joogi doonaana. Joog baan ku leenahay oo waxaad samaynayso wax kaari kul aada ah waaye, ka waantow, dhiigga muslimka badbaadi. Awooddaada oo beenta hadda aad waddo dadka ha ku helaagin. Ee waxaan leenahay ankaara horay kaaga dhacday, ankaartii horta dabar ku gaadhsiiya aadan ka kacaynina. Kursigana sidaad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baad ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Baydhabo Uma baahna maanta in oo dad ummad lagu dilo, dhiig lagu daadiyo, kuleelkan iyo qaraxa iyo dhibaatada hadda socota in macnaha dadkii baylaha loogu dhigo cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta baylaha loogu dhigo waa waxaan la qaadan karin. Waa wax aad iyo aad oon cambaaraynayno oo aan ka soo horjeedno in dhiig lagu daadiyo, in ummaddaas la barakiciyo, in guryahaas la dadumiyo. Dhibaatadaas raalli kama nihin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo horey ugu baaqay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa cilaamiyey in 5ta Janaayo uu furmayo shirkaasi. Haddaba suurtagal ma tahay iyadoo dagaal uu ka dhacay Baydhabo, hubna la isku haysto, in uu qabsoomo shirkaasi? Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.